بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ayaa Ilaahayna haleeshiiyey Maama Xaliimo oo runtii la dhibaneed firir ku jiray 30 sano xilligii dagaalka sokeeye uu bilowday. Waa dareemi kartaa qof maama oo weyn oo waagaas dhibkaa la kulantay firirka. Firirka marka wuxuu keenay inuu socodkii hooyo u diido. Alxamdulilah, maanta ayuu Ilaahayna haleeshiiyey. Sida sawirka ka muuqato, si oo nabadan kusoo saarnay. Wuxuu ku aadanaa tibial tuberosity-ga iyo murqihii yaraa anterior compartmentiga ay yiraahdaan, kuwaas hoostooda ayuu ku jiray. Alxamdulilah, neerfihii waxaasna wax dhibo u geystay muusan jirin, laakiin socodka u diiday. Waxaan rabaa marka inaan tala guud bixiyo. Firir mar walba uu ku jiro jirka waxaa fiican in la saaro sida saxda ah, haddii kale wuxuu keenayaa malax iyo maal. Laakiin mararka qaarkood firirada waxaa dhici karta inuu meelo halisa ku jiro, sida madaxoo kale, meelo kaloo jirka kamid ah, xidido inuu ku aadan yahay. Markaasoo kale inaan loo dhawaanina fiican. Talada ugu fiican aad bixinaya waxay tahay in aad raadsatid dhakhtar ku habboon bixinta firada iyo qof ka fekerayo Ilaaha badbaadada iskale, badbaadada bukaanka. Marar oo dhib geysan karaa jirto firirka haddii aad tiraahdo waa bixinaya oo dhigbax zaa'ida iyo qofka jeexdin zaa'ida u sameynaysa. Marka mararka qaarkood kale saas oo kale ay tahay inaan lagu degdeginayo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا magacayga waxaa la yihahdaa Cabdifataax Cali Maalin. Waxaa meeshaan u nimid isbitaalka Sumayt Hospital barnaamij ku saabsan muddo 30 sano oo hooyo firir ku jiray ayaan isbitaalka aan u nimid. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan, hooyo firirkii waa laga soo saaray. Kadib waxaan u mahadinaynaa walaalkeenna Doctor Cawaale Cabdullaahi oo maaragtay firirkii hooyo maaragtay Ilahay ku waafajiyey inuu ka soo saaro. Firir aad iyo aad u weyn waaye. Marka aad ayaan ugu mahadinaynaa isbitaalka iyo doctoorkaba.
Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahadleh. 30 sano aa lugta madfac iiga jira oo dhib igu haya. Ilaahay naxariistiis maanta wiilkayga dictoorkayga Cawaale iga bixiyo. Ilaahay yaa ku mahadsan, khayr Allaha siiyo. Isbitaalka isbitaal ummadda Nebi Maxamed mahadiso Allaha ka dhigo.